Igu qarxin karaa? No. Okay. The thing is, aniga ima qarxin karaa. Aniga wax dhibaataa igumayna sameynin, laakiin wuxuu rabay maxaa la dhahayay, takalase xataa aniga awowayaasha iyo waalidkay meesha ku noolyihiin ma qarxin karo. Okay, number one, because aniga hooyadayna Turki bay joogtaa, aabahayna Somaliland buu jooga, isaga esana maha baaskolood buu dibadda ka gelinaa. So my ancestors, xataa aniga isirkaygu meel ay joogaan mayna qarxinayn raggan. Halkay qarxinayn? Muqdishoy qarxinayn. Waan dagaalamay, aad baan iskugu dayay just sinjiga Soomaalinimo inaanu dagaalamo, inaan idhaahdo no, nimankani waa niman alkabaab ah. Anigu waan iska jaasayaa TikTok. Anigu ma idin ahi threats, anigu ma idin ahi dhibaato, anigu ma aha waxa idin qarxinaya. Please, dadkan platform ha siinina. Waan isku dayay inaan u ooyo, inaan la hadlo, inaan Soomaali wax walba waan isku dayay, imay dhegaysan. Laakiin you know what they did? Way follow gareeyeen, waxay sameeyeen platform bay sameeyeen, and way share gareeyeen messageadoodii. Waa gaal hebel, waa gaal hebel, kan kale waa gaal, kan kale waa gaal, kan kale waa gaal. Xataa haddaan aniga gaal ahay, ma wadan aad waxay kaga qaadi kartaan baan joogaa? Nothing, walaalo. Anigu muslim waxaan u ahay waa aniga iyo Ilaahay daraaddii baan u ahay, nobody else. Aniga cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Laakiin waan u dagaalamay. Waxaanan u dagaalamay waxa weeye because I wanted dadka Soomaaliya jooga inay nabad ku noolaadaan. Walaalkii baa Al-Shabaab ahaayo hadda ka hor la qabtay. Faamiligiisoo dhan waxa soo qarxin jiray Cabdiraxmaan Dilib baa la yidhahdaa, everybody knows him. Walaalkii baa soo qarxiyay, BBC du ku jiraa, BBC da Soomaaliya ku jiraa, isagoo walaalkii lasoo qabtay oo dowladda ay ku jirtay ku riday meel oo la dhaho jeelka Jinacow, like something Jinacow, I don't know. Okay, meeshaasay ku rideen. Anigoo meesha ka jaasaya ayaa kala qiimo badnaaday. You know what they did? Isagii baa la follow gareeyey, inama yaroo teenager recruit gareeya. Maalin walba wuxuu yidhahdaa dowladdu waa gaalo, kuwan kale waa gaalo, jannada sidaad u tagto waa inaad Xalana ku guurtaa, hal gaala ah sidaad u disho 300 oo muslin hadday meesha taagan yihiin waa ku boodi kartaa, waa dili kartaa, waayo adigu gaalkaasaa u socotaa, sidaas janno ku tagtay. Ignorant people buu maskaxda waxaa kaga shuba, and he does that. Marka qaraxii Soomaaliya dhacay marka muddo dhaweyd oo Liida ka dhacay, markaasaan arkay iyagu u ducaynayaan, the same group oo u ducaynayaan wiilkii meesha ku qarxiyey. Mujaahidkii muslimka ahaa ee cajiibka ahaa baa naga baxay maanta, u duceeya jannada inuu tago. Gaaluu u socday, markaasuu ay Soomaalidaasna meesha ku dhintay. Balaalalala. Laakiin waxay ilowsanaayeen Soomaalidu, anigu general Soomaalinimo ayaan, ma garanaysaa, u dagaalamayay. Is not for my qabiil. Number one, my qabiil is Isaaq. Okay, my dad is SNM. Baaskoolad buu dabada ka gelinaa, ma u dhowaan karaan, agagaarkiisana ma mari karaan. My mom is in a Turkey, nabad bay ku nooshahay, Turkey bay joogtaa, caafimaadkeeda la controla. Who are you? Uma dhowaan kartaan. Meesha la qarxinayay waxay ahayd Xamar. Waan dagaalamayay laakiin because maati baa ku dhimanaysa, gabar Soomaaliyeed baa ku dhiman karta. I was fighting inaca aniga, but never give a platform for Al-Shabaab because dadkeeni bay dileen. That's what I was doing. Laakiin waa la ifahmi waayey. Haddana waa u sacbinaa hadda kabacdi markii
Jiraan Asma, dad badan baa ku fahmaya.
So marka dadkaas oo Al-Shabaabka taageeray ha taageeraan. Cabdiraxmaan Deleb baa la yidhahdaa. Everybody who's here, follow gareeya Cabdiraxmaan Deleb. Waxaad follow garaysaan Deeq, waxaad follow garaysaan, maxaa la dhahaa, Marduuf. Marduuf waa cadcad baa la yidhi. Markaa isaga laftirkiisa Marduuf follow gareeya. Wahaabiya la yidhahdaa qabiilka Wahaabiye, wax la Wahaabiya la yidhahdaa haystaan. Muddo badan waa kuwii eryanay, waa kuwii gaalay lahaayeen. Please, I hope so inaad follow garaysaan. Ah, you guys fucked, forever fucked. I don't care about you. Waxaad aaminsantihiin, I don't care about it. Nothing ever, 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 ever baad iitiin. Macnahaad igu fadhidaan ma jirto. Nacaladiinu dhashay wase. Innocent people ba maalin walba dishaan. I don't care about you guys, wallahi, because ma tiidin bini aadan, xayawaan is urursaday oo xayawaanaad tihiin. Kaysoo wad sheekada. Let's talk about something else, wax fun ah, wax qurux badan aan ka hadalno, because this is xayawaan. They not even bini aadan, and dareenka bini aadan they will never have it. Dareen ma haysanayaan. They gonna be talking about it. Oh, khaniis baa meesha waa soo caynay maanta, waa soo caynay, khaniis baa soo caynay, khaniis baa soo caynay, asmadaa asma soo caynay.
Saa haddana saana loogu soo kala qabtay.
Xareedaan baray, xareeda, xareedaan baray.
Annagii baana lagu soo jeeday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xareed, you know xareeda, the Yasmin.
Wallahi billahi. Yasmin, you know?
Kaysi ma naqaana xareedo.
Alla waan garanayaa, waan arkay adoo maalmaha soo qabtaan arkayay.
Maalmay kusoo yara ku yara xanaaqdaan.
Listen, what's you doing baad moodaysaa saaka xataa Asmay, wallahi been kuma sheegeen. Waxaa la sameeyey qolkiibaa gacan looga dhiibay, moogtahay, moderate baa loo dhiibay. Deetana saa waxa soo koray nin la yidhahdo Waryaal Cadaala, dhowr su-aalood buu weydiiyey, dhowr su-aalood buu weydiiyey. Deetana qolkiiba waxaa ka dhex bilowday inay sameyso, inay tirahdo GBTL baa sidana oo ah saan ku yidhi, oo qolka waxaa lagagama hadlo. Way xanaaqday markaa, mogtay. Saa lay tuuray markaa, mogtay, moderate baa way tuurtay.
LGTB ba.
Ruucii way waalatay, moogtahay.
Oo isbedel baa dhacay, isbedel baa dhacay qolkii Asma isbedel baa ka dhacay.
Qolkan LGBT lagagama hadlo. Haa.
Alla waa
May, qolkaas ma muu ahayn, qolkaas ma muu ahayn.
Sug, aniga qolkayga qolkayga Aniga waa la respect gareeyaa Xareedo.
Qolkaas way ma tuuri kartaa.
Cid walbo la hadasho moderatorna waa haysaa, way tuurtaa dadka oo dhan, laakiin aniga laftirkayga igu soo kala qabata, way tuurtaa dadka ciddii hadasha way tuurtaa.
Haa, aad. War Asma lafteedii bay gebigeedaba saa uga soo kala qabatayoo saa tii adduunka dee Asma lagu dhigay.
Aniga laftirkayga igu soo kala Taasug aan u diray, sug, Xareedan hadda u diray.
Asma, moogtahay sida
Bay u share gare, u share gare, u share gare.
Asma, moogtahay
Hadda u share gare Xareeda kale.
Igada iskuguma jirno xabiibi, iskuguma jirno.
Anaa u share garaynayso.
Iskuguma jirno.
Xareeda kale iga garba.
Aa, u sheegare waxay samaysay, moogtahay, sidii adiga ay kugu soo kala qabatay, aniguna moogtahay dagaal baan la galay xaggayga oo iska yaraa dagaal dareena dee. Sunba marka laba kelmood ku yidhahday igu tiraahdaa, adu kaalay, saadaad iigu taagan tahay sidana sida soo maya maya, halkaa u boodi say dadkii waaweynaa ee mas-uuliyiinta ahaa qolkii laga daadiyay.
Kayso, Kayso, please, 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 caawa Xareeda u share gare. Haye. Because I loved her so much.
Share gare, share gare.
Madaxa ii saarneed, maxay aniga iigu kala qabatay markaa? Walaal.
Maanta waxa la iska leeyahay mataqaanaa Asma, maanta waxa la yidhi mataqaanaa, way ogtahay, ma ogtahay?
Xareeda waa Samsam.
Yasmin, you know?
Yasmin, Yasmin,
Samsam.
Oo de waa alla magacyo badana Allah.
Yasmin.
Kolba magac bay baxda
Dee ilaa marba magac buu jeclaadaaye, mar magac iska qortay. Asma wuxuu sameeyey mataqaanaa, maanta qolkii oo laga buuxo ayaa la iska leeyay, allah oo maanta labadan cisho Asma maan araga, xagee ka dhacday? Waa laga hoos qaadi waaya. Saan ku yidhi intaa qoslay.
Oo soota Asma babisay.
Wuxuu ka sheekeynaya.
Sootii Asma babisay. Maxay markaa Asma ka raadin?
Dee yacni wuxuu rabaa in lasoo hadal qaado oo laga sheekeeyaa la doonayaa, fahan filimka.
Yeah, Abtay, please do me a favor, please, because ma jeclo in wiil loogu waco, okay? So don't call her that. Just call her iyada, okay? Like pronouns can respect garayno, like waa xaman karnaa, laakiin just pronouns kan best, please, please, please for me,
Okay, okay, laakiinse isagaa dhahay everything aad jeceshahay waa ugu
Waxay dhahday, please, please, waxay tiri.
Okay.
Waxay tiri
Waa dhaafay, waa dhaafay. Waxay tiri
Khaniisiinta maxaa qaldan?
Way war badan tahay. Daaya Xareedo, waad war badan tahay. Waad war badan tahay.
Xareedoy.
Igu share garee Xareedo.
Afkaad ka waalatay. Ani isuguma jirno, aniga follow sooyadaa follow soo siisay, laakiin inta aanu follow back ma siinin, sorry.
Xareedo, maxaad iigu soo kala
Maxaa kaa qaldayna? Fiican baad ahayd caawa, maxaa qaldan? Markaa taaba.
Hee, maxaa dhacay Kiisi? Kiisi, maxaa dhacay?
Intaa leega qolkayga aad dad ku xadgudbaysid, walaalo.
Waa qalad waxaas.
Gacanta waan hagaajiyay.
Sorry.
Weliba qof LGBT ku xadgudbaysid, serious walaalo.
Wallahi hadalkaa ka khaldamay, wallahi anaa garanaya dhiga cabto. It's just like because she's not used to it, like hadalkaa ka khaldamay walaal Kayso.
Ma jecleen dadka.
Kayse Sorry.
Inoogu share garee. Kayse, please, can you share it, please, please? Xareedo, u share garee.
Inta waa aniga raadinaya, anu kiin baa u aqaanaya, kiina saaxiib soo qabsan kula.
Taqaan adigu ha iga soo garbaxda aniga. Haye, I was friends with her, saaxiib baan la ahaa.
Haye, kiina saaxiib soo qabsa hadaad ku jirto.
Haddana goor ay igu kala qabatay waa garan waaye, waa fahmi waaye. Anigaa halkan u fadhiyaa intay igu tiri, maxaad aniga igu fadhinay markaa?
Hadda maxaan ka garanayaa walaal wixii idinka dhex dhacay? Anu maxaan ka ogaanay?
Wallaahi Xareeda way iga khaldanta, wallaahi Xareeda waad maqli doontaa.
In dadka Already lagu samaynayaaba halka ku arkaa already baaba arkaa, soo markaa waxaan arkaan charge garaynaya anugu, so in iyada
Xareeda way iga gardaran tahay. Soo qabo Xareedo, waad iga gardaran tahay. Xareedo, waad iga gardaran tahay.
In dadka misgendering lagu samaynayaaba inta ka arkaa waan ku dhaha.
Misgender is not okay.
Asma waxaan u malaynaya inay hurdo, waayo haddayna hurdin meesha qol kastoo saaranahay way arkaysaa, way iman lahayd, soo maaha?
Way arkaysaa. Sig waan u share garaynayaa.
Anaa hadda u share gareeye, waxa haddayna hurdo soo jeeda waa u share gareeye.
The only, like, the reason I waxaan u yeeraa mar walba.
Ay, waa reer Maraykan de, hadda waa u subaxda, waa u
Ma aha, waa reer Sweden.
Laakiin ma yeeli doono in qolkayga lagu aflagaadeeyo, taas ogaada. Wallahi caawa kala dhimanna baa idin dhaha hadday
I will never do that. I will.